Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, maba aha ninkii geelii Miranaayo sanadkii 2021-kii ku qorayey 1991-kii, taas oo macnaheedu tahay ama ka dhigan halkaas ayaa loo laabanayaa haddii Farmaajo uu muddo kororsiga ka laaban waayo, sidoo kalena uu talada dalka dhexda dhigi waayo, doorashadana uu kala heshii waayo saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Fiqi xilligaasi waxa uu oday u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga dhex aasaasay, qaarkoodna labada Shabeelle laga soo geliyey, sidoo kalena lagula diriiray Farmaajo, loogana dhigay muddo kororsigii 2da sano. Laakiin maanta kuwii shalay ay isku safka ahaayeen ayuu weerar ku yahay oo uu duulaan ku yahay. Caawana weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee la midka ah sida Rooble iyo sidoo kale Kheyre. Xitaa Deni iyo Axmed Madoobe uma turin. Waxa uu yidhi waxay mar walba ka shaqeeyaan buu yidhi nacayb, waxay abuureen ama ay beereen buu yidhi nacayb, waxay ku waraabiyeen buu yidhi nacaybkaasi qabyaalad, waxay ku bacrimiyeen buu yidhi shisheeye jacayl, waxayna ku xayndaabeen buu yidhi derbiga aniga keliya la yidhaa. Markaas ayay rabaan buu yidhi in ay midho macaan ka gurtaan. Maangaabana ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Fiqi. Weliba waxaa u diyaarsan ninka kan ciidamo culus iyo sidoo kale hub tayo leh oo hadda laga keenay Turkiga oo la rabo in lagu maquuniyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin taasi ma socon doontaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, sidoo kalena shakiga uu ka taagan yahay. Talow mucaaradku ma dagaalami doonaan? Mucaaradku ma noqon doonaan kuwo isku filan? Mucaaradku ma ka dabaalan doonaan qorshaha iyo sidoo kale dibindaabooyinka hadda lala damacsan yahay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dejinayso? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya. Geesta kale waxaa daawan doontaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, oo bilaabay dadaallo ku aadan sidii gogosh ay u hirgeli lahayd. Waa uu ka diidan yahay Xasan iyo Xamse in dhinacyadan la kala diro oo Deni iyo Madoobena ay ku laabtaan deegaanadooda, gogoshana la baajiyo. Haddii xitaa Villa Soomaaliya ay diidaan, waxa uu leeyahay Mahad Salaad ha loogu tago Xalan, wax ku jaban ma jiraan. Barnaamijkan ku daa wararkii ugu dambeeyey oo arrimahaasi oo dhan ku aadan. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, ayaa soo saaray qoraal oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhaqdhaqaaqyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka wadaan Muqdisho, si gaara hotelka Airport oo ku yaala xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo xilligii mucaaradka aada xasuusan tihiin ayaa hadda ah wasiirka difaaca ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cid uu u turayana ma jirto, qof walba seefta ayuu madaxa ka saarayaa, xitaa kuwii ay isla soo jabhadeeyeen, kuwii ay isku safka ahaayeen. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku ganayaa hub culus. Weliba waxa afkiisa ka baxaya ee qoraalada uu soo daabacayo ma aha qoraallo nin wasiir ah u qalmo oo qori kara. Macnaha hadda qoraalkii aan idinla soo wadaagay ayuu ninka kan kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, waxaana uu weerar tooso ama dulaanba ku ahaa xubnaha mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kuwa madasha samato bixinta la baxay, kadibna Golaha Mustaqbalka inta sameeyey Deni iyo sidoo kale Madooba kusoo daray golahaas. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ma ka shaqeeyaan buu yidhi danta ummadda Soomaaliyeed, keliya dantooda ayay ka shaqeeyaan buu yidhi oo ay waqti geliyaan iyo sidii shisheeyaha ay ugu dhex beeri lahaayeen gudaha Soomaaliya. Waxay mar walba beeraan buu yidhi nacayb dadka Soomaaliyeed inay iska hor yimaadaan, in ay kala dhantaalaan midnimada dalka, in ay mar walba ka shaqeeyaan sidii dowladda markaasi jirta lugaha la qaban lahaa. Waxa uu yidhi nacaybkaas ee ayagu beereen waxay mar walba ku waraabiyaan buu yidhi qabyaalad, mar walba waxay kiciyaan qabiil, waxay adeegsadaan erayo markaasi qabiilka markaasi lagu kicin karo, sidoo kalena qoryaha ay ku qaadan karaan dowladda iyo qabiilka markaasi la isaga horkeeni karo. Waxa uu yidhi Fiqi waxa ay mar walba adeegsadaan qabyaalad, xitaa wadaniyadda kuma dhiirtaan buu yidhi. Laakiin waxa uu hilmaamay wadaniyad inay halees u tahay xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xitaa intii uu talada dalka joogay hal qabyaalad aan soo hadal qaadin, xitaa xubnihii ka shaqaynayay dowladdiisa ee ku jiray badankood ay ahaayeen xubno isaga aanan isku xaafad ahayn.
Waxa uu yidhi waxay ku bacrimiyaan nacaybkaas shisheeye jacayl, micnuhu waxay mar walba usii socdaan buu yidhi Abu Dubay, xitaa dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriirkii loo jaray, heshiisyadii lala galayna laga laabtay oo dowladdu go-aan ka qaadatay, weli waa daba socdaan buu yidhi. Sidoo kale Israa'iil ee ictiraafkii ay siisay Somaliland kama aysan hadlin buu yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Marka waxa ay naga gadayaan oo ay naga iibinayaan ma ahan buu yidhi wax sax ah oo ay tahay inaan u dhega raaricino ama aan qaadano. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu yidhi naceebkaas oo ay beereen, sidoo kale ku waraabiyeen qabyaalad, sidoo kalena ay ku bacrimiyeen shisheeye jaceylka, waxay ku xindaabeen buu yidhi derbiga aniga keliya ah, ama derbiga la yidhaahdo aniga keliya la yidhaa. Markaas ayay rabaan buu yidhi inay miro macaan ka gurtaan. Miro macaan ma helayaan buu yidhi, miro qaraar oo weliba dacarta ka qaraar ayay dhadhamin doonaan ayuu yidhi. Hadalkaasna waa hadal hanjabaad ah oo si toosa ugu socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si gaara siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Xamar. Deni iyo Madoobe waa bixi doonaan ayaga. Kadibna waxa uu kusoo gabagabeeyey Fiqi qoraalkiisa caawa maangaabana. Dad badan ayaa marka u daatay oo commenti ka bixiya ama falcelin. Dadkii aan soo xulnay waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Maxamed Cali Guuleed. Waxa uu yidhi: cajiib, 1991-kii ninkii geela ku qorayay yuu ahaa, ayuu yidhi ninka kan oo uu la jeedo Fiqi xilligii Miranaayo oo Muuse Suudi uu martigelinayay ciidankii Badbaado Qaran iyo geeloodiiba, in Fiqi xilligaas uu ku qorayay geela 1991. Tiradaasna waa tiro colaadeed wa oo Soomaaliya bermadow ugu suntan. Ma aha taariikh nabadeed, maaha, waa taariikh colaadeed iyo dagaal iyo saxar iyo dhibaato iyo shido oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen, laakiin hadda ay ka korayaan. Mid kale oo la yidhahda Cabdicasiis Caraale oo aan soo qaadana waxa uu yidhi: waktiga markuu dhammaad yahay kursi macaani badna ama kursigu macaani badna yaaba isgaaray weli, ayuu yidhi ninka kan. Tiitiin bay abuurteen, wixii uga soo baxa ayay leeyihiin kooxda Damul Jadiid, ayuu nin kale yidhi oo la yidhaahdo dabcan Maxamed. Haddana dadka aan soo qaadanay aad bay u badan yihiin. Intii shalay le waaye, waana sunno in filada laga soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa waajib. Qolba qoladii isku dhejisaa caqabad ayay kala kulmaysaa, cabaadka yare Fiqiyo, ayuu yidhi Cukaash Cusmaan oo isagana ka mid a dadka aragtiyada markaasi soo dhiibtay. Sidoo kale mid baa yidhi: intaasi markii la isku daro waxaa ii soo baxday in dacar laga waraabiyo, dabcan oo uu la jeedo dowladdu waa inay dagaalantaa, dowladdu waa inay meel saartaa xubnahan ee shisheeyaha ku faraq xirtay ee shisheeye kalkaalka ah. Mid kale ayaa yidhi oo Jaabir la yidhaahdo: waraaq ku qor oohintan, tan loo kala kici mayo xuub caaro, oo uu la jeedo tan sii diyaarso, hadhowti ha tirin, waa laga waraabin doonaa. Waxa ay markaasi ka dhigan tahay waadna ooyi doontaa. Haddaba dadka ee aad bay u badnaayeen, weliba 1000 qof iyo in ka badan ayaa ka aragti dhiibtay. Badankoodna waxa ay soo qorayeen qoraallo 1991-kii intaan caawa aada soo qortay gabay miya iyo waxyaabo kale. Geelii oo uu sumadayn jiray Fiqi ayaa sidoo kale lasoo dhigayay baraha bulshada ee internetka. Dadka Soomaaliyeedna waaye waaye ayay dib u xasuusteen iyo 2021-kii wixii Muqdisho ka taagnaa. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Runtii meeshaan waxaa isugu yimid xulkii iyo labeentii dhallinyarada Soomaaliyeed oo hal gobol aan ka wada imaan ee daafaha dunida iyo Soomaaliya gudaheeda ka wada yimid, muddo 3 maalmooda ku wada qaatay halkan, dareenkooda mideeyey, hadafkooda mideeyey, ajandayaal qaran oo dhallinyaradana soo hordhigay iyo challengeska haysta dhallinyaradeenna. Runtii waan bogaadinaynaa, wasaaraddana aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaar aan ku arkay Maraykankii ka yimid oo yidhi markii koowaad oo noogu horreysay weeyana, runtii dee waxay ka qaadi doonaan indibaac wanaagsan.
Ayaan rajaynaynaa inay kala noqdaan dhallinyaradii markii koowaad ay ugu horreysay magaaladan Muqdisho, meel la isku cuno, bahallagaleena, argagixisa joogto, qarax iyo dhiigu dhex yaallo. Wixii waa dhammaadeen. Hadda magaaladii waa nabad. Argagixisadii 500 kilomitir baa lagu haystaa, duurkaa loo diiday. Awalna dee meelahaanay iska joogi jireen, canshuurta meelahaanay ka aruursan jireen dhallinyarada. 100 jeer baa hoteelkan la soo galay. Mar waa la soo galay oo halkaan rag baa ku jajabay, halkaan ka booday. Weliba nin saaxiibkeena, Allah u naxariistay, baa ku geeriyooday. Waxaas hadda way ka soo gudubtay, way ka mayratay. Runtii shirkaana daliil cad wuxuu yahay in progress xooggan uu jiro. Weli meeshii la rabay ma joogno, laakiin in badan oo ka mid ah wixiina haystay waa laga soo kabsaday. Dalkaana problemkiisa, sidii ra-isul wasaaraha kulli ay sheegayeen maalin dhaweyto, maalmihii lasoo dhaafay, iyo ra-isul wasaare ku-xigeenkuba, problemkiisu waa badan yahay, laakiin hal mid baa main ah: midka beeraha noo diiday, midka Siidow diiday inuu ka hadlo. Siidow maalin kasta qabiilu ka hadla, haddaan u sheegaya, laakiin adoo Shabaab ka hadlaya weligay ma arkin baa yidhi Siidow. Marka midka dadkii xitaa afka qabtay waay arrintaas. Marka runtii guul fiican baa laga gaaray. Waxaan rabnaa inaan ku sagootinno dhallinyaradeenna sharafta leh, qiimaha leh, Maxamed Cumar oo runtii aan arki jiray oo nin dhiirageliye ah oo hal abuur weyn, dhallinyarada Soomaaliyeed kudayasho badan mudan, iyo rag la mida inaan meeshaan isku aragno, isku baranno, sharaf weyn bay noo tahay. Marka waxaan leenahay dhallinyaradii laabanaysa, waa la laabanayaa, nabadgelyo ku laabta. Magaaladan waxaa weeye nin la yidhaahdo Sheekh Ibraahim oo ONLFta madax u ahaan jiray ayaa buug qoray 90-aadkii. Wuxuu yidhi meesha keliya oo Soomaali qofkii ciriiri dareema uu ku noolaan karo waay, si xora ugu noolaan karo. Magaalooyinkii kale dee waa sida waa la tifqaay, xaafaddaa horwaaba guriga uga karaysnaa, weliba xilligii hogaamiye kooxeedyadu ay noolaayeen waay. Wax taabtay ma jiro, qadiyadiisu, dadkiisa iyo kulli iyo halkaasuu shirarkiisa ku wada jiray. Marka magaaladan marka la leeyahay caasimadda SYL bay ahayd, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Kii Kenya ciriiri ku dareemay iyo kii Etoobiya ku dareemay iyo kii meel kale ku dareemaba, halkan waa meeshiisii. Magaalo qabiil taqaano maahan, waa la ysaga tiriyaa, reer hebel baa maaragtay joogaa la yidhahdaa. Laakiin magaaladan magaalo u baahan turaadkeeda iyo sifadaas wanaagsan oo ay leedahay in lagu faaniyo, lagu ilaaliyo. Qof kasta maalin buu mudan doonaa. Dadku waa laga yaabaa maarata sida la yahay lama noqon doono, adduunkii waa sii ciriiriyoobayaa. Magaaladan annagana waxaa nalka rabaa dadka jooga inaan ilaalinno sharafkaas bugaagta lagu qoray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sidii Maxamed Cumar uu ku dardaarmay, dhallinyarada arrimaheedu inaysan noqon khudbooyin iyo waxyaalo meelaha maaragtay marka la isku yimaado un la xasuustee, dhallinyaradu inay ajendayaasha qaranka ay meel weyn ka galaan. Dhallinyaradu waa taqyiir, waa isbeddel, jirkoodana isbeddel baa ku socda. Sida isbeddelku shalay midaan gar lahayn baa gar yeelanaya, mid maaragtay gaabnaabaa dheeraanaya. Waa dhallinyarada isbeddel baa ku socda maskaxdooda. Waa waxa loo yidhaahdo waa in mar walbaba laga qabto taxawul oo jasadi ah ayaa ku socda. Sidaasi lamidana fikirkoodana wuu ku socdaa. Sidaasuu isugu socdo ayay xayawadu leeyihiin. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isbeddelka dalka ka socda inay ka mid noqdaan. Nebi Muuse la yidhaahdaa tusaale loo soo qaataa, markay Ilaahay uu leeyahay ushaada badda ku dhufo. Ma ahanba usha Nebi Muuse uu watay baddan inay kala dhambali karto oo biyaha dhinacan xagga geyn karto, qayb kalena xagga geyn karto, laakiin shaqee adeer, shaqee baa laga wadaa. Shaqee ku dhufo, markaad ku dhufatid baan maaragtay ayaan ku badbaadinaynaa. Waa aragtay Maryama oo Nebi Ciise dhashay, markay umushay oo geedka timirtaa hoostiisa fadhiisatay oo ay baahatay, waxaa la yidhi wahuzii ilayk bijidci naqla, geedka jiriddiisa rux si miruhu kugu soo daataan. Intaynaan geed timir haddaan isku dayna inaan ruxno, ma ruxi karno.
Hal mir xitaa kama soo ridi karna intaanan oo dhan, laakiin waxaa loo wadaa war shaqee, isbeddel wuxuun samee, Ilaahay wuu kaalmaynayaa. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa marka duruufaha haysta inaysan isku dhiibin oo aysan isugu dhiibin magafe Liibiya jooga iyo badda inay isku daadiyaan. Duruufaha haysta inay wax ka beddelaan, inay u jeestaan waa hadday noqoto amni iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba. Inay Nabi Moxamed sal Allahu alay wasalam Makaa la yidhi ka hijrood oo magaaladiisii ah, markuu dhaqaaqi waayey, diintii fidin waayey, 13 sano ku jiray guriga hoostiisa uu ku jiray, markii dambe ka dhaqaaq waa la yidhi, ka hijroo. Dhaqaaqaasuu sameeyey oo Madiino tegey ayuu asagoo isbeddel dad helay, taageero risaaladiisa qaada, ayuu ku soo laabta Mako asagoo xora oo furtay, halkaasna ay noqotay in adduunka o dhan laga galo. Dhallinyarada marka waxaan ka rabnaa duruufaha haysta inuusan kaniini isku ilowsiin, inuusan qaad isku ilowsiin, inuusan daroogo uu isku duro uusan isku ilowsiin, ama inuusan waaqica uu joogo uusan ka cararinoo doon ka raacin oo magafa Libiya uu isku qabsanoo ku garaacin. Waxaan rabnaa duruuftan haysata inaan isbeddelkeeda ka shaqayno, waana awoodnaa 70%, 75% maalin kastana ku ceshaa, laakiin 75% waaqica kama muuqato. 75%-tu waxaan rabnaa macno inay samayso. Tiro macno ma samaynayso, laakiin tayo ayaa la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khudbooyin waa laga soo dhargay, laakiin intaas yartaa waxaan rabaa, waa anaa ka soo daahay maalinkii, inaan dhallinyarada ku baraarujiyo. Inta safraysana macsalaama, inta joogtana waa ujeedin, dhallinyaro Soomaaliyeed oo idin jecel baa idiin timid. Kolley maalin ka mida Garowaa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Bowramaa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Laascaanood baa lagu qaban doonaa, maalin ka mida Kismaayaa lagu qaban doonaa, Gaalkacyo. Kolley shirarka waxaan rajaynaynaa wasiirkana sanadaha soo socda inuu magaalooyinka kala bedelo, waayo dhaqan iyo culture iyo dadku way isbaranayaan. Magaaladaas dadka joogana dee waxay arkayaan dad Soomaaliyeed oo fikirkii yaraayoo la haystay iyo halka reeroo meesha degan wax ka duwan baa imaanaya, hir baa imaanaya. Dhallinyaradan marka sanada soo socotana shirka 10aad waxaan rajaynaynaa meel kale inoogu dhaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana salaamantihiin.